Cuqaasha waxgaradka iyo waayeelka oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay coddheer ku sheegeen inay hay-adda miina baadhista ee loo yaqaano HALO Trust inay diiday go'aamo ka soo baxay garsoorka dalka oo ku aadanaa inay siiso beesha waxgaradkani dinada Alla naxariistii janno firdowsaha ka waraabiya marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo xero ay ku leedahay hay-adda miina baadhista ee HALO Trust deegaanka Gidheys ee gobolka Saaxil ay miina kula qaraxday. Cuqaasha waxgaradkani sidoo kale waxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay ku eedeeyeen inuu go'aamadaasi uu ku fuli leeyahay hay-adda miina baadhista ee HALO Trust. Waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi wax ka qabto. Sidoo kale odayaashani waxay u mahadnaqeen garsoorka dalka. Waa kuwan cuqaashii waxgaradkani oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Annagoo ah odayaasha beesha uu ka geeriyooday marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo ku geeriyooday miino kala qaraxday xero ay leedahay hay-adda HALO Trust oo ku taalla tuulada Gidhays ee gobolka Saaxil. Kulanka iyagan maanta ee aanu war-saxaafadeedkan u qabanayna waxa uu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana cabasho, fariintii koowaad ee cabasho aanu u dirayno madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu marka hore ku ogeysiinaynaa, kuu sheegaynaa in geeridaa marxuumkaa dhintay oo la odhan jiray Bashiir Maxamuud Cige, kuna geeriyooday xero ay leedahay hay-adda HALO Trust, aanu u qabsannay hay-adda HALO Trust. Waxaana noo garnaqay annaga iyo hay-adda HALO Trust hay-adihii ku shuqul lahaa garnaqa ciddii isqabsata oo ah garsoorkii waddanka. 6dii bishii koowaad 2016-kii waxaa maxkamadda gobolka Saaxil ay noo xukuntay diyadii magtii marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo lagu xukumay hay-adda HALO Trust 100 halaad oo geela. Hay-adda HALO Trust waxay qaadatay racfaan oo ay u qaadatay maxkamadda racfaanka gobolka Saaxil. Maxkamaddii racfaanka gobolka Saaxille waxay ku xukuntay 100kii halaad oo geeloo dhogora oo ah diyadii marxuumkaa geeriyooday. Isla mar labaad waxay qaateen racfaan hay-adda HALO Trust. Racfaankii ay qaateen waxay u qaateen maxkamadda sare. Racfaankaa ay qaateen ay maxkamadda sare u qaateenna, maxkamaddii sarena waxay ku xukuntay hay-adda HALO Trust magtii marxuumkaa oo dhan 100 halaad oo geela. Derajada u dambaysa dib u eegistu waxay xukuntay iyaduna 100 halaad oo geela, iyadoo raacday derajadaa u dambaysay saddexdii deraje ka horreeyey xukumadii ka soo baxay oo mid waliba uu soo xukumay 100 halaad oo geela. Intaa waxaa dheeraa markii intaasoo xukun ay ku dhaceen afartii derajee maxkamadaha dalka ay soo maray xukunkan iyo ku dhacay, hay-adda HALO Trust qareenkoodu wuxuu dalbaday in dhaarna laga qaado oo nala dhaariyo. Dhaartiina waana lagu mariyey oo derajada u dambaysa maxkamadda dib eegistu waxay naga qaaday 50 waleeye bilye, iyadoo ka qaadaysa eheladii marxuumkaa geeriyooday. Intaasi markii ay dhacday, waxaan caddaatay oo gebagaboobay xukunkii aanu u haysanay hay-adda HALO Trust oo noo dhammaystirmo caddaaday, kuna caddaaday hay-adda HALO Trust. Intaasi markii ay dhacday, 14-kii bishii saddexaad 2019-kii maxkamadda gobolka Saaxil waxay soo saartay fulin, fulintaasoo ku socota hay-adaha ku shuqulla inay fuliyaan xukuumadda fulinta ah ee ay maxkamadda gobolka Saaxil qortay. Dhammaan waxaa la gaadhsiiyey hay-adihii ay khusiisay iyo kuwii qaabilsanaa fulinta, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ay hoos tagto hay-adda HALO Trust, janankii dhintay ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba xukunkani waxa uu ka fuli waayey waa hay-adihii u igmanaa inay fuliyaan xukuumada fulinta u bislaaday. Hay-adda HALO Trust way diidday inay u hoggaansanaato dhammaan xukuumadii ka soo baxay maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo fulinihii loo qorayba. Diyaarna uma aha inay ku bixiso magtaa si salmi iyo nabadgelyo ah. Haddaannu nahay odayaasha beesha marxuumka uu ka baxay, waxaannu in badan hor taagnayn eheladii marxuumka inay gacantooda ku fushadaan magtaa marxuumka ee ku caddaatay hay-adda HALO Trust. Haddaba fariintayada ugu dambaysa waxaannu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah: madaxweyne, xukunkan qoraalkiisu wuu ku soo gaadhay, waxaana ku soo gaadhsiiyey oo ka soo tala bixiyey garyaqaanka guud oo aad tidhi ka soo tala bixi. Garyaqaanka guudna waxa uu sheegay oo ku soo tala bixiyey inuu xukunkani yahay mid sharciya oo sharcigii iyo shuruucdii dalka waafaqsan. Madaxweyne, magtaa marxuumkaa Waxaanu ku doonaynaa si salmi iyo nabadgelyo ah haddii aanu ku helayno. Qodobka labaad, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad adigu noogu fuliso hay-adda Halow Trust magta marxuum Bashiir Maxamuud Cige oo ay fulin waayeen hay-adihii aad u higmatay fulinta, si looga badbaado nabadgelyo darro dhex marta Halow Trust iyo beesha. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa xukunkaa muddada dheer socday ee noo dhexeeyey annaga iyo Halow Trust, si nabadgelyo ah baanu ku sugaynay inaannu ku helno, ilaa haddana kuma hayno. Farriintayadaa u dambaysa, madaxweyne, waxaanu kaa codsaynaa markay ku soo gaadho in aad sida ugu dhaqsaha badan le aad wax ka qabato.
Intaa uu yidhi jiif caaqilku waan la idhi waa in meesha taal. Waxaan ku kordhinayaa, mudane madaxweyne, warkaa baaqa aannu soo diraynaa. Marka ugu horraysa baaqa adaannu kuu soo diray. Waxaad tahay Somaliland madaxii u sarreeyey, inaad wax ka qabato nidaamkaa annaga iyo Haloo Talaasan dhex maray ee waxgaradkayagina faruu ku daaleen, dadkii beesha dhaxlayaasha ahaa ee beesha faruu ku daaleen. Waxaannu leenahay, annagoo jecel nabadgelyada Somaliland, iyadoo aannu soo marray intii fulinteeda lahayd ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, isagoo noogu jawaabay arrinkaa anigu waxba ka qaban kari maayo. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, madaxii u sarreeyey Somaliland haddaad tahay, dooni mayno wax dhibi iyo shaqaaqa ka dhacdo. Waxaannu doonaynaa wax xayagaa noo caddaaday si nabadgelyo ah inaad noogu fuliso hay-adda Haloo Trust, si nabadgelyo ah inaad noogu fuliso oo sida ugu dhaqsaa badan noogu fuliso.
Halkan jiif caaqilku wuxuu ka hadlay see u soo martay, soo socotay. Aniguna waxaan ka hadlayaa, waxaan uga tagnay wasiirka arrimaha gudaha arrinka, waan ula tagnay marxuumka. Wuxuu yidhi idiin fulin maayo, si cad buu yidhi fulin maayo. Janankii geeriyooday baa la joogay, wuu iskaayo hortaagay. Waxaa hortaagan oo fulin waayey, ka fuli waayey xukunkaasi wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas si deg dega inuu wax uga qabto, inuu noo fuliyo. Waxaanu hor taagannahay nabadgelyada odayaasha ilaalinaya dhaqankaanu nahay, cuqaashii baanu nahay, dowladdiiyo nabadgelyadaanu la shaqaynaa. Waxaanu leenahay si deg dega madaxweynuhu arrinkaa waxa uga qabto.
Marka hore waxaan ku raacsanahay odayaasha beesha arrinkaa ay soo jeediyeen. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa dhammaan beeshu maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maxkamadda gobolka Saaxil, maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil, maxkamadda sare labada qaybood, maxkamadda sare, maxkamadda haddana maxkamadda gobolka ee Saaxil ee fulinta samaysay. Waxaana halkan ku soo bandhigi doonaa xukunadii, dhammaan xukunadii marxuumka ee dhammaan aan ku gar helay. Kaas waa kii maxkamadda gobolka, xukunkii maxkamadda gobolka Saaxil ee marxuumka 100-ka halaad loogu xukumay. Hay-addu ambiil bay ka qaadatay xukunka maxkamadda gobolka ee 100-ka halaad lagu xukumay. Kaasina waa xukunkii maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil. Maxkamadda rafcaanka gobolka Saaxil waxay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka Saaxil. Halo Trust ambiil bay ka qaadatay haddana xukunka maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda sare ayay xukun u qaadatay. Waa ka xukunkii maxkamadda sare. Kaana maxkamadda sare waxay raacday xukunkii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Saaxil. Dubeegis ay qaadatay, dubeegis bay qaadatay. Taasina waxay raacday xukunkii maxkamadda sare qaybta dubeegista, waxaanay ku xukuntay 100-kii halaad. Kadibna waa la fuliyey, dalkii waxa lagu soo celiyey maxkamadda rafcaanka. Wataa fulintii 10-ka casho ahayd ayna ku bixiyaan. Kaasina waxa weeyaan xukunkii qaraarka fulinta xooggan. Intaasoo darajo ayay martay, ilaa haddana way dhaqaaqi laadahay. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Saaxil oo ka soo baxday hawsh iyo maxkamadda sare. Saa darteed waxaan codsanaynaa in xukunada sharciga ah si deg dega loo fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.